Idris, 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 gool, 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 gool! Xulka qaranka Soomaaliya ayaa goolkii labaad galabta heleen, waxaana dhaliyey ciyaartooyga lambarka 9aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta awalna waa ku dhawahay Astaan Sports. Magaceygana waxaa waaye Cabdiraxiin Maxamed Daayir, oona ka mid ahay under 17 ku guuleystay CECAFA Zone. Waxaan u watay lambarka 9aad. Aniga waxaa ku dhashay Xamarle ku dhashay, eedaan kusoo barbaaray. Waxaana deganahay aniga Calkabin, Xamar Jadiid haddaad taqaanid. Waxaa waaye meeshaas wadooyinka ku dheli jirnay.
Soomaaliya si fiican ayuu u korosay. Ah ah ah, gool, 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 gool! Ciyaaryahan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa dhaliyey goolkii labaad oo ah mid cawaaqib leh.
Iskuulkeyga waxaa la lahaa Kulmiye, wuxuu ku yaalaa Xamar Jadiid, suuqa weyn agtiisuu ku yaalaa. Waxaana ahay form 3.
Maadooyinka maadada ugu jeceshahay?
Maadooyinka waxaa ugu jecelahay chemistry.
Tee ugu neceb tahay?
Wallaahi waxaa u necbahay xisaabta. Qaranka waxay almitidiisa iyadoo socoto ayla amarkiisu markuu soo dhadhawaada hooyo u sheegay, waxay dhahday: "Orniyow, banoonigan wax makuu taraya, ma iskuulkaaga aadid?" Hooyo waxaa dhahay: "Qaranka waa baxa, waana soo laabanaa, waxbarashadeeda waa wadanaa." Marka waalidku waxaa waaye wax walbay noo yihiin, alxamdulilah. Waan iga yeeshay marka ugu dambeysay, haddana way igu faraxsan tahay. Iskuulkeygana waa wada doonaa insha Allah. Almitadana duhura almitay jirnay. Macalinka waxaan dhahaa: "Waa ogahay inaan maaragtay aadan soo qadeynin, waa ogahay inaad lacag haysanin, dhib ma lahan, hal mar waa sadkeena waa heli doonaa insha Allah, aa sabarno." Haddana alxamdulilah waa usoo dulqaadanay, wixiina waa helnay. Markii igu horeysa horta ani kubadda waxaa kasoo bilaabay horta academy la dhaho Jubiyut oo xaafadan agteeda ahayd. Marka wax ani xaafadda anoo kooxda la jiray, koox Rajo la dhaho xaafadeeda ka dhisanaa la jiray. Taas markasaa ula socsocday, ilaa amarkiis yar la dhaho Muxsin oo xaafadda degnaay, meeshaas igu soo arkay isbartiyo gaal anagoo jiiroon dheedheeleyno. Wuxuu dhahay: "Camalniyow, haddaa kugu dar kabar." Anna markaas almiiti waxaas uma soo jeedin, anoo diidanayo igu dhiirigeliyey. Kaba banooni ma aqoonin, kabii banooniga almitadaasaa ku bartay. Waxaana markaa Jubiyustaas anoo ku jiro tartanka dhidhiila, ilaa amarkiis Raadsan waxay nooga soo baahtay ciyaartooy. Waxaa kamid noqday kuwa nasiibka u yeeshay, alxamdulilah waa ku biirnay. Waxaana u watay lambarka 17, Raadsan Juniors. Markaa saas ugu biiray, ilaa amarkiis sheekay meeshaas isku baranay oo nin wanaagsan ah oo xaafadeena degan Calkabiin, wuxuu igu dhiirigeliyey inaan maaragtay wax walba samayn karo. Alxamdulilah wallahi xaggaas tartankiioo socdaana laga xiray, waxaana kamid ahay top scoreyaasha.
Halkan kasoo gudubtana waxay la ciyaari doontaa hadduu Rabbi idmo kooxa. Markan waa khatar, Kaaraan dilinta jawaab, halis, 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 Kaaraan, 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 gol, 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 gol!
Waxaa uu ciyaaray Kaaraan aadana 6 saaca almitay jirnay qoob dore kuleelkaas wax walba aa usbartisa markii waa heli. Waxaa marka aadan waxaa u watay 17. Kaaraanna waxaa waaye waa meesha keliya maaragtay degmooyinka adhiila aa ku diray minaa beleyar ahay. Alxamdulilah walaa taageeraha dhanka qoraxda dhan ay kaa fadhiyey. Safarka Etoobiya walaa horta markii igu horeysa diyaarad raacay ahayd, laakiin ani alxamdulilah ilaah iska tala saartay, wax oo maaragtay dhib aa arkana ma lahan. Laakiin diyaaradda le saas wax adiga maskaxda dhan ma raacsiinin. Meesha waa tagnay, ma aanay naaga iyo naaga le oo maaragtay suraali iyo wax ku wareegaya le aragna ma ahan, wax kale oo aa aragna malaane. Waxaan usoo waxaas ilaan anaga muslimiin ahnaan, waxaas indheena may islan la qabsanin. Gabdheena Soomaaliyeed waxaa waaye alxamdulilah walaa asturnaantay ku qurxun yihiin, iska asturnaadaan aan leeyahay. Cayaarta koowaad walaa horta marka kuugu horeyso horta Macalin Nuur Amiin, alxamdulilah walaa horta Ilahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye ninka keliya igu aaminay qaran inaa u safto oo garoonkaas aa galo. Garoonka qof kugu aamin waxaa waaye waa qof aad kugu kalsoon waaye. Alxamdulilah wallahi wuxuu dhahay: "Waa kugu kalsoonay, wax kasta waa keeni kartaa, garoonkaas gal." Kulanka Etoobiya adi maxaan barashar iskugu furay fan u dheel.
Marka wax saas ayaaman dhihi jirin. Waa galna garoonkii, wax oo dhib ah, pressure ah isaarna ma lahayn. Ilaa amarkiis hal counter attack ku helnay, halka counter attackna waa ugu dhalinay. Banoonigana markaa soo jiidaa, macalinkana mar walba wuxuu dhahaa: "Cadowga maxaa ka dhex doonaya? Saaxiibadaada la dheeli." Marka intaa u jeesto waxna arkay, inta qof kale ma joogin. Anoo shoot isku diyaariya waxaa arkaya Xaafid oo meesha taagan. Markaasa waxaas dhahay: "Banooni hortiis la dhig, inta la kasii mar, dhabarkiis mar camal overlap." Marka Ilaahay amarkiis banooni daafacyada ee kaaba kala fogaa dhexdood marka uu bixiyay, asagana wuu kasii faa'iidaysta, hore usii galay. Wallahi alxamdulilah, qarankayga inaa gool u dhili ani wax weyn ay iga dhigan tahay. Waana dadaali doonaa insha Allah. Qaranka waxaa waaye macalinka Nur wuxuun dhihi jiray tartanka Sakaafa anoo player ahna waa qaaday, anoo macalin waa qaaday, sidaas camalna waa rajeyi doonaa. Ani kii labaadaa saaid ii saameeyey oo maaragtay baas banaanka Idris iisoo dhigay. Waxaa waaye goolkaas aad iyo aad wallahi waa ku faraxsanay, waa kusii xisaabtamay inuu meeshaas soo dhigaayo, laakiin golaayaha maaragtay cagtaa si fiican ugu dhuftay, jaanis fiican uu siiyey, ilaan dhankan u batay. Anna saan wuu soo tuf xataa isdhahay, dhan kale usii ordiray eedoo dhalata arag. Goolkaas walaa horta dhulkaa sugaya, laakiin kor inta lagu qaado golaayahasaa soo baxay, wuuna dheeraaye. Waxaa waaye banooniga le qiyaas yara ugu dul qaaday. Goolkaasna aad u qurux badan yahay. Waxaa waaye adig gool walbaa qaranku dhalisada wax weyn ku ah, adooroo baas banaan ba ha ahaadee. Macalinkan wuxuu dhihi jiray ereygan ah naga dhaafa, micnaha taageeraha wuxuu dhihi jiray: "Ereygan ah naga dhaafa, waa laga soo badinaa, waa guuleysanaynaa, waana qaadi doonaa koobkaas." Wax kaloo dhihi jiraa waxay horta ani maxaa u buxoyaa tartanka haddaana ka qayb gelin aad soo qaadayn, maxaa ku falaa dhah. Marka waxaa mar walba koobkaas afkaa ku hey jirnay ilaa iyo meesha aad joogna, almiitada koonis aa ku almiitey jirnay, afkaa ku hey jirnay. Soomaali weyn meel walbay joogaan waxaa la yaabaa mahadsantihiin. Waxaa waaye waa eeg, waa iska jecelyihiin guusha, ma fahanti, laakiin guuldarada ma jeclo. Aad ugu faraxsanaa guulashaasaa dhali. Dad badanna waa isoo qabteen, dad badanna hore isku naqaan waa ii hambaleeyeen, maamooyinka xaafadda degan eeka xataa waa maaragtay waa iisoo hambaleeyeen. Waxaa waaye Soomaali eeka waa iska jecelyihiin, maasha Allah, guusha iyo qofkii dadaalay iyo annagana halaa nahnay. Waxaa waaye ciyaartooyda dhan, waxaa waaye eeka dhan dad wada fidi ahaayeen. Waxaan rajeyneynaa saas iyo si ka badan insha Allah. Marka macalinkeena Rasan Juniorska watay ilaa amarkiis saaxiibkii Saadaama wuxuu jeclaa booska 10-ka inuu dheelo. 10-ka marka Saadaama xaggaas dheelay, noobihiyaa banaanay Rasan Juniors eed. Marka macalin Xuseen wuxuu dhahay: "Adig iska istaag le ortag, adi anaa kuu dirsaday." Marka maalinta koowaad haddana waxaa u dhaliiba laba gool. Xilligaa kabacdi adaa ii dheelayo dhahay. Kaaraan sidoo kale nooba inaa dheelo waxaa kamid saas le ahayd, booskaasaa banaanay, sidaasaa ku tagay. Iyadana waxaa waaye garab adi afarta hore waa dheeli karaa. Marka sidaas darteeda la iiga geegeeyey, waana iska boos ka fiican, inkastoo daafacyada kugu istaagayaan. Alxamdulilah, walaa hadda waxaa waaye xirfad le u baahan tahay, waxaan ii degnaan le maan wax pressure ah oo saas ah ma lahan. Koobkaas intuu socdo waxaan iloobi karin xitaa kulanka finaalka, taageerana si usoo buuxsameen iyo maaragtay goolkeyga labaad, kaas ma iloobi doono insha Allah. Soomaalina waxaa leeyahay.